Halkani oo ah goobta loo asteeyey in lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito caabuqa xanuunka coronavirus oo wakhtiga la dhammaystiray, islamarkaasina dayaatir weyn ay ku sameeyeen guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Subaxnimadii hore ee saak ayaa guddida kahortaga caabuqa xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal ay goobtaasi ay soo kormeereen, islamarkaasina sheegeen in wakhtigani ay goobtaasi ay diyaar tahay. Waxaana si wada jira ugu horeyntii warbaahinta la hadlay xubno ku hadlayey magaca afka guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo sheegay in iyagu kaalin lixaad ay ka qaateen dayactir goobtaasi lagu sameeyey, waxna yidhaahdeen:
Waxaan joognaa isbitaalka qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Hantida waxaa bixiyey $12,100, waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku talagalay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dib u habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, waxaa la yidhahdaa suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey, iyo qalabka la keenayo oo ilaa shan ventilator samayntooda iyo komburesarka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay.
Annagoo ku hadlayna afkii guddida abaaraha baa la odhan jiray barwaaqada, lacag waxaannu haynay ka soo hadhay roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sadqadu la soo baxeen, oo aannu intaa ankawd yar ku qofilay oo aannu lahayn maalin dhiig joojin ha noqoto, waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay wax tari doontaa. Waxaannu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha Allah ku dhici doontaa.
Annagu lacagta malahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha oo awal baa ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayay maanta maraysaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn looga qabay. Guddoomiyaha gobolka oo isaga laftarkiisu meel kastoo ay waxgalaan, meel kastoo wax laga soo ridi karo, isaguna har iyo habeen aan ka fadhiisan, isagana aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna. Marka shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii Ilahay idhaahdo inta dhimanna inay naga dhammaan doonto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal aana guddoomiyaha guddida ka hortagga caabuqa xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Guddidan runtii howlo horena waanu ku kulannay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayeeye, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin waan uga mahadnaqayaa. Isbitaalkaanna waxaan u hayaa raashinkii 50 qoys waanu ku wareejin doonno qolada cisbitaalka isduwaa iyo mishiinkaana si degdegaanu arrinkeeda u abaabulaynaa. Guddina waanu samayn doonnaa magaalada dhex marta iyo ganacsatada, iyagana waxaan ka rajeynayaa inay bixinayaan.
Maxamed Xasan Ismaal Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.